Sumad kasta waxaa loo baahan yahay dal kastoo adduunka ka mid ah in laga diiwaangeliyo.
Waa furitaanka kalfadhigii 16aad ee shirka wadaagaha dhaqaalaha ee Somaliland oo maanta ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana shirkan oo qabanqaabadiisa iyo iskudabaridkiisa u gaar ahaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ka soo qayb galay badi mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha mawduucan khuseeyo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen madax ka kala socotay wasaaradaha maaliyadda iyo arrimaha bulshada, baanka dhexe, free zonka, rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn si rasmiya shirkani u daahfuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale dalxiiska Muuse Ibraahim Yuusuf, kaasoo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda iyo ujeedka shirka.
Runtii shir aad iyo aad u qiimo badan weeye, waana shir runtii daahay oo aan in muddaa la qaban. Maanta waxaa annaga xagga wasaaradda ganacsiga haddaanu nahay aanu ajendaha ugu weyn shirka ka leenahay waxa weeyaan kow in dib loo bilaabo isu imaatinka shirka, maadaama aynu sanad cusub gallay, inuu inoo qabsoomi doono insha Allahu 3 bilood kasta una joogtayn doono. Maxaan ku rahdaayey, maanta waxaa kaloo uga faa'iidaysanaynaa runtii inaanu sidno xeer qabyo qoraal ah oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah ganacsiga iyo, maxaan ku rahdaayey, howlaha ay wasaaradda iyo runtii xil saaran tahay. Xeerkaas oo ah ka ilaalinta hanti maskaxeedka iyo sancada iyo hal abuurka iyo runtii iyo, maxaan ku rahay, sumadaha ganacsiga. Runtii xeerkaas oo xeer muddo la waday, in badan tacab iyo waqti iyo aqoon iyo wax waliba galeen, oo runtii aan uga mahad celinayo la taliyaha wasaaradda ganacsiga dhinaca sharciga iyo waaxda sharciga iyo runtii agaasimayaasha kale ee, maxaan ku rahdaa, ay kala shaqeynaya arrintan. Runtii tacab badan iyo dadaal aad u badan bay geliyeen. Shirkan wuxuu noo noqon doonaa runtii midaanu kaga faa'iidaysano oo noo noqdo validation workshopkiisii ama workshopkii lagu ansixinayey. Waxaan filaya qof kasta inuu koobiga haysto, inaad, maxaan ku rahdaa, contributionkiina iyo soo jeedimihiina iyo talooyinkiina runtii nala wadaagi doontaan si aan halkaa uga dhaqaajino oo loo geeyo golaha wasiirada, kadibna nidaamkiisa nidaamka sharci loo mariyo. Intaa ka bacdi wasaaradda maalgashiguna waxay siyaasaa la sheegay siyaasadda triple B-ga oo iyaduna aad iyo aad muhiim u ah, oo iyadana waqti kooban yar dul istaagi doono. Waxaa iyaduna runtii maanta ay farxad noo ah iyadoo dalka ay ka jirto sixir barar aada u baahsan oo runtii dhaawac iyo dhibaataba inagu haya haddaynu nahay mujtamaca iyo bulshada ku dhaqan Somaliland, oo runtii sixir bararkaas oo ah mid inagaga yimid dibadda. Kaana maanta halkan ay fadhiyaan wadaagihii dhaqaalaha, aqoon-yahankii, technocratkii iyo dadkii technicianska ah, mas'uuliyiintii. Dee waa halkii odaygii Nuur iyo Naaleeyeba waa u joognaa maanta, waa u dhannahay. Waxaanu jecelnahay iyadana inaynu sixir bararkaa iyo dhibaatada inagu soo kordhay qurbaa dibadda inooga timi inaynu iska nidhaahno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna furitaanka shirka ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb galay shirka, kuwaasoo iskugu jiray wasiiro, agaasimayaal guud, guddoomiyeyaal agaasimo waaxeedyo, wakiila hay'adeed ama wasaaradeed iyo mas'uuliyiin kale.
Haddii aan ka warramo wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaan is leeyahay waa hormoodka reformka imika dowladda ku socda iyo waddankaba. Waxyaalahan oran karo noo qabsoomay haddaan maaliyadda nahay dhinacyo badan bay taabanayaan. Waxaanu wadnaa horumar ku saabsan dakhli soo saarka iyo hawl socodsiintaba. Marka haddii aan iminka waxyaalaha ugu horreyn soo saarno waxa weeye inaanu sameyno performance ama warbixin 3 biloodla ah oo mar walba ka sheekeyna wixii noo qabsoomiyo halkay xaaladdu dhaqaaluhu maraysa waddanka.
Shirkadaha caymiska waxaa u diyaarsan oo aanu isla ognahay inay fidiyaan oo ay u fidiyaan baananka khatarta si loo maareeyo khatartan credit riskiga adeegyo ku habboon oo lagu maareyn karo khatartaas. Marka annaguna ka hay'ad caymis ahaan waxaanu xoojinaynaa si guud in la maareeyo khataraha kala duwan ee businessku si dhaqaalaheenu u horumaro.
Wadaagaheennan waxa ugu horreeya uu hiigsanaya waxa weeye xaaladda dhaqaale ee dalkeenu, dadkeenu inay kobocdo. Wasaaradduna waxay si toosa uga shaqeysaa sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha bulshadeenna, sidii gaar ahaan bulshooyinka goobaha miyiga ah ku nool ee economic shock-ga ku jira sidii looga soo saari lahaa ayaanu runtii ka shaqaynaa, annagoo isticmaalayna wax loo yaqaano cash transfers iyo food vouchers aanu la kaashanayno saaxiibada runtii ee dowladdu ay la leedahay ee dalalka saaxiibada nala ah.
Baanka dhexe u qabsoomay Waxaa kow ka ah in la asaasay oo ay qeyb weynna ka qaateen asaaskii Khaliif maanta nagala joogo guddoomiyahoodii in urur loo sameeyo ay ku midoobeen baananka gaarka loo leeyahay ee islaamiga ee dalka ka shaqeeya, Somaliland Bankers Association ee maanta jira, oo danaha dhan markaad ka eegto macaamiisha ilaalinaya, dhanka kale markaad ka eegtana danaha u taagan inuu ilaaliyo danaha bangiyada. Waxa baanka dhexe qabyo qoraal ah oo garyaqaanka guud aan u gudbinay, faalladiisii iyo falcelintiisina aanu ka helnay xeerka hababka lacag bixinta qaranka oo meel fiican maraya. Dhowaana haddii la aan u gudbin doono golaha wasiirada si uu ugu gudbo golaha wakiilada.
Intii ka dambeysay shirkii 15aad, runtii howlo badan baanu aan ka qabanay dhinaca maalgashiga dalka iyo warshadahaba. Waxaa ugu muhiimsanaa inaanu runtii la hirgeliyey xeerkii maalgashiga dalka, xeer number 99, xeerkaas oo runtii ganacsatada ama maalgashatada gudaha iyo maalgashatada dibaddaba siinaya dhiirigelin siman.
Xeerkan maanta horyaala ee ganacsiga huseeya, ilaalinta xuquuqaha iyo sancada iyo sumadda diiwaangelinta, runtii waa wax aada loogu baahnaa ayay noqonaysaa, oo muddo badan ayaa caqabadahan iga haysatay, isqabqabsi badan baa ganacsatada ka haysatay. Haddii xeer loo soo saaray, waa horumarkan maanta gaarnay. Qabyo qoraalkiisii weeyaan, in laga doodo weeyaan wixii laga bedelaya, hadday ganacsatada tahay, hadday cid kale tahayba.
Hadallo kooban iyo furitaan kadib, waxaa si toosa loo gudagalay nuxurka shirka, halkaas oo la filayo inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiimi.